Waxaanu ka hadlaynaa ardayda imtixaanka ku dhacda. Haddii aad imtixaan ku dhacday, waxaan ku siinayaa saddex talo oo aad ku anfici doonta. Imtixaanka in lagu dhaco waa wax iska caadi ah. Qof walba imtixaanka wuu ku dhici karaa, xitaa qof jaamici ah ayaa imtixaan ku dhici kara. Imtixaan in lagu dhacana wax weyn maaha oo dadkoo dhan imtixaan way ku dhacaan. Marka waxaan ku siinayaa saddex talo oo aad iyo aad ku anfici doonta oo noloshaadana wax badan ka bedeli doonta. Haddii aad imtixaan ku dhacday, saddexdan talo aad ayay muhiim kugu tahay, wax badan ayaad ka baran doontaa imtixaanka aad ku dhacday. Waxaa jira dadyow badan oo imtixaan ku dhacay oo maanta dunida taariikh ka sameeyey oo maanta cilmiga dunyada yaalla heer badan ka gaaray. Sida dadkaas oo kale haddii aad noqotid, waa hubaal imtixaankaaga wax ayaad ka baran doontaa. Dhammaan dadka guuleystay oo imtixaan intay ku dhaceen noloshooda heer sare gaaray waa kuwo imtixaanka ay ku dhaceen wax ka bartay. Lambarka koowaad, ogow imtixaanka adiga kaama turjumayo, oo waxaad la socotaa imtixaanka in lagu dhaco inay tahay wax iska caadiya. Marna imtixaankaaga ha ku qiimeynin aqoontaada, sababtoo ah imtixaanka in lagu dhaco waa wax iska caadiya, qof walbana imtixaanka wuu ku dhacaa. Marka mar walba naftaada ku qanci imtixaanka inuu yahay wax iska caadiya oo qofka lagu tijaabin karo, oo qofku bini'aadam weeye, wax walba maaragtay inuu yaqaano khasab ma aha. Marka imtixaan waajib maaha imtixaanka inaad mar walba aad ku baasto, inaad ku dhacdo waa wax normal ah bini'aadamka oo dhan ka suurtooba. Lambarka labaad, qorshahaaga waxbarashada bedel, waayo qorshahaaga waxbarashada waa kan keenay inaad imtixaanka aad ku dhacdo. Haddii aadan bedelin qorshahaaga waxbarashada, waa hubaal sidii ayaad ahaanaysaa mar walba, waxna iska bedelmayaan. Waana tan ugu muhiimsan aad u baahan tahay inaad beddesho. Qof walba oo imtixaan ku dhaca waxaa sabab u ahaa qorshihiisa waxbarashada ee khaldanaa ama qaabka uu wax baran jiray. Marka waan kugula talinayaa inaad samayso qorshe cusub oo aad waxbarashada aad ugu talagashay, waayo adduunka kama dhicin qof qorshe u sameeyey waxbarashada oo imtixaan ku dhacay. Haddaba mid ogow, waa inaad beddeshaa qorshahaaga waxbarashada si aad imtixaankaaga aad ugu guuleysato. Lambarka saddexaad, isbeddel samee, waayo isbeddelku waa kan ugu muhiimsan, waana sababta aan ku leeyahay isbeddel samee. Waxaa laga yaabaa inaad waxbarashada keliya aad isbeddel uga baahnayn, sidoo kale aad u baahan tahay isbeddel nololeed. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof ku sugan xaalad aan caadi ahayn, inaad tahay qof saaxadda ka dhacsan, inaad tahay qof drugs ama balwad isticmaala. Marka waan kula talinayaa haddii aad waxyaabo kale aad samayso, beddel noloshaada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.